Bismillahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay baa mahadle, soo keenay halkan ayaa mahadle. Talabaad, kolley waxaad halkan aad igu weydiinaysaan waxa weeye iskuulkan iyo barxaddan aynu joogno, bal dhibaatooyinka ka jirta iyo waxyaabihii ka jira. Waxyaabaha ka jira haddii aan ka warramo, kolley waxa weeye wuxuu noqday iskuulku dee meel walba waad arkaysaan inuu ka bannaan yahay, waad arkaysaan. Waad arkaysaan hadda waxa in lagu dhex ciyaarayo, waad arkaysaan. Waxa uu noqday ehel, wuxuu noqday, waxa uu noqday base, uu noqday wax alla wixii fawaaxish ahaa ee xumaa oo dhan ayuu ehel u noqday. Waayo waa la soo gelayaa. Saddex arrimood baa ugu muhiimsan oo meesha ka jira. Ta koowaad waxa weeye horta fawaaxishtii sinadii oo lala soo gelayo habeenkii, oo markay cadeedu dhacdo, maxaanku idhahday, iskuulkii xataa xaafadaha fogfog looga imanayo, gaadhiya lasoo kaxaysanayo, oo aanay xataa qolada ilaaliyayaasha aanay awood u lahayn inay ka eriyaan, waayo way dilayaan haddii ay la hadlaan. Ta labaad ee kale ee iskuulka haysataa waxa weeye, ee barxaddan haysataa waxa weeye, iyada oo uu noqday garoon, uu noqday carruurtii xaafadaha oo dhamme ay isugu wada timaado, oo 24-ka saacadood waad arkaysaan iminka waa kuwa inagu hor ciyaaraya. Sidaas ayay cadeeddu ugu dhacaysaa. Waxaan ka baxaa halkan makhrib ayaan ku tukadaa, cishaay marka la eedaama ayaan ka baxaa. Halkaa bannaanka aynu arkayna waxa dhagax ka dhacaya iyo maxaanku idhaahday is-eryad ka dhacaya, carruurtaasi waxay iskuulka ku samaynaysa waad yaabaysaa. Waxaan odhan karaa waxa weeye horta qof lagu canaanan karo oo meesha gaar ah oo lagu canaanan karo waxaan meeshan ka dhacaya hagaajin kara oo la yidhahdo qofkaasi hagaajinaya ma jirto. Guri ninkii lahaa burburinayo, guri qofkii dadkii lahaa ay baabi'inayaan, cidina ma hagaajin karto. Waxaan baabi'inaya xumaynaya waxa weeye xaafadaha ama bulshada iskuul kale unbaa baabi'inaysa, ee barxaddan le ayuunbaa baabi'inaysa. Xashiishka waa lala soo dhuumanaya, waa la soo gelinaya. Carruurtii 24-ka saacadood way ku dhex jirtaa, way ku maxaan ku idhahdaa, way ku dhex ciyaarayaan. Sinadii waa lala soo gelaya, xataa kii wax xaday ayaa la soo gelaya, khamrigii la soo gelaya. Maamul iyo isku iyo macalintoona waxba kama qaban karo. Waxa wax ka qaban karaa waxa weeye dhibaatada, waayo imika dee muraayad bay hor taalle, waxyaabo badan oo aanan halkan ka sheegi karin ayaa xataa ka yimaada. Maalmaha qaar, habeenada qaar, hablaha halkaa marka lagu faraxumeeyo ee ay maxaan ku dhahay isugu tamaan tobanaa isugu tagaan, qaar baa iyagoo qaawan masaajidka soo galay. Waxay qorshe maanta waxa habboon maanta iyadoo oo aan la odhanin maanta waxaa taala dayac badan baa yaallo innaga bulsho ahaan dhexdeenna ka muuqda. Waxaan anugu odhan lahaa oo lagu maxaan ku dhahay meesha lagu waxaa lagaga hortegi karaa oo keliya waxa weeye iyada oo bulshada meesha degan intii laga maarmi waayey iyo wasaaradda laysu yimaado. Waxay u baahan tahay waxay u baahan tahay talay u baahan tahay laysugu yimaado, waxay u baahan tahay maal laysugu yimaado ay u baahan tahay talay u baahan tahayo in la yidhahdo war maxaynu ku xallin karaa carruurtii iskuulkan ciyaar iyo iskuulkan isma gelayaane iyo waxbarasha isma gelayaane, maxaynu ku xallin karaa? Taa waa kow. In la yidhaha maxaynu ku xallin karaa, waar waa tan oo xaafadeenni waxay noqotay sinadii iyo xumaantii o dhan baa lala soo doonanayaa, maxaynu ku xallinaana, waa waxa weeye waa kow. Inaynu laisweydiiyo maxaa iskuulka laga qaban karaa, deyrkiisa lagu hagaajin karaana, waxa weeye waa kow. Maalin dhaweyd, beri dhaweyd intaan iskuulka lasoo gelin, waxaa laga sheegay inay wasiiraddu lacag ku bixisay muraayadahan lagu sameeyo. Maanta muraayadihii maxaa wax anugu kaa deesan yihiin garan maayo, waayo habeenkii halkaasaan joogaayo waxa dhagax dhacaya ee halkaa ka dhacaya ee laysku eryanayo waad yaabasa. Xataa biyaha waanu u daynay, biyaha aad imika arkaysaan waxa weeye waa masaajidka taangigiisii. Waxaanu u furi weynay xataa waqtiyada qaar aanu u furi weynay iyaga dartood. Maalintaanu furana farahaanu uga qaadnaayo waxa weeye siday doonaan ha ku yidhaahda ha yeelaan, waayo waa ninku leeg, waxa weeye waa boqolaal carruura, kama hor joogsan karaysid. Waxa yimid waxa la yidhaahdaa maxaanku yidhahdaa col kaa badan iyo biyoba kaa badan ba way ku hafiyeen. Iskuulkan maanta kuwa macallimiinta iyo maamulku waxa ay maanta ay hor taagan yihiin inta yar ee ay carruurta ku jirta xiisadaha ayay hor taagan yihiin, leeyihiin war bal intaasu naga jooga. In alla inta kale iyaga ayaa iskuulka haysta. Ilaaliyaha maanta habeenkii ilaaliya Daa'uud baa la yidhahdaa. Halkaasuu habeen dhaweyta ka qayliyey. Waxaan ku idhi Daa'uudow, iska dhex joogun meeshan, faraheenni way ka baxday, iska dhex joogun.
Waayo qof keliya waxba kama qaban karo, ilaaliyana waxba kama qaban karo, macalinna waxba kama qaban karo, wasaaradna keligeed waxba kama qaban karto. Waxa meeshan baabinaya waxa weeye carruurteennan weeyaan. Kuwa ayna hareere taagan unbaa isku haysanayo, isku haysta oo islaynaya. Markay meel ay yimaadeen, meel alla meel ay ku ciyaaraan waayeen, intaasaa la isugu yimid. Waxaa laga yimaadaa Kibilka, waxaa laga yimaadaa Goljanno, waxaa laga yimaadaa New Hargeysa, waxaa laga yimaadaa wax alla wixii waqooyi naga xayga xaafadaha oo dhan. Bal carruurtii xaafadaha intaasoo xaafadood oo halkaa isugu timid, bal eegata maxaa ka dhacaya? Waxay u baahan tahay waxa weeye, waxay u baahan tahay waxa weeye talay u baahan tahay, talo loo midoobo oo intii laga maarmi waayo oo dhan loo yeedho. Waxay u baahan tahay waxgarad bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay arrintaasi in lagu xalliyo. Waxa berir baa laysugu yidhi, dhowr goor baa halkan laysugu yimid oo la yidhi maxaynu wax ka qabanaa. Dhowrkii goorba may suurtoobin, wixii lagu heshiiyey wuu socon waayey. Waxay u baahan tahay wax suurtagal ah oo sameeya ardaygan iyo iskuulkan iskuulkiisii ku soo celiya, ardayganna meel maxaan ku idhaahday dee ku qanciya inuu ka tago meeshan, fikrad ku qancisa, maskax ku qancisa inuu ardaygani meeshan ka tago, ilmahan ku ciyaaraya meesha ka tago. Lagagama celin karo, xoog lagagama celin karo, maskax baa la doonaya lagaga celiyo oo lagu qanciyo inuu yahay meeshani meeshiisii tahay ee aanu ku ciyaarin, loo sameeyo meel kale, fikrad laysugu yimaado. Dadkan inoo ta uga sii xumin waxa weeye, war sinadan xaafadda lala imanayo, sinadan lala imanayo, xataa maxaa waxa imika inaan ag taagan wuu ina ag jooga masaajidka hortiis, masaajidka qibladiisa lala yimid, hablaha ayaa lala yimid, halkaasay fadhiyeen, halkanay dhagax kaga tuureen. Kii oo maxaan ku leeyahay iyagii isagoo haysta inantii ayuu dhabarka dhagax kaga dhuftay. Muxuu sameeyey ninkii? Intuu booday buu masaajidka soo shiiday masaajid. Ilaah bay wayna maqlayaan imika inankii arrintaas sameeyey. Muxuu sameeyey ninkii? Masaajidkuu soo shiiday baan ku idhi. Wax yacni laga yaqyaqsoodo oo ka badan ayaa meeshan yaallo oo aanu hayna oo aan dee aanan maanta halkan ka sheegi karin. Waxay u baahan tahay in la wasaarad iyo bulshaba iyo xaafadduba ay isu timaado. Masaajidka jimco walba waan ka hadlaa, jimco walba waxbaa la iisoo sheegaa, cusub baa la iisoo sheegaa. Odayaasha waanu sheegay 9 goor, waxaan u sheegay, waxaan ku idhi, xataa waxaan u sheegay war shan oday un soo saaro xaafadda ka mid, aynu isu nimaadno, aynu arrintaa ka hadalno oo aynu guddi samaysanno, xaafadeed aynu samaysanno, oo booliska wakayna ag jooge, booliska aynu u tagno oo aynu maxaanku idhahday dad aynu nasiya nidhaahno ilaaliya oo ka ilaaliya maxaanku idhahday sinadan iyo waxa laynoola imanayo, xumaanta laynoola imanayo. Allahu naxariista Xaaji Dool ayaa beriga halkan ka yidhi, wuxuu yidhi tuuggii magaalada joogay oo dhan inta lasoo wada eriyey ayuu halkan inoogu yimid buu yidhi. Waa run, kelmaddii baan xasuustay. Waxa weeye wax alla wixii xumaan samaynaya oo dhami halkan ay imanayaan. Dee haddaynu aamusno waxaynu nahay waynu la qabnaa uun kaa samaynaya iyo kaa dhegaysanaya iyo kaa daawo lagu ag samaynaya waa isku midun weeyaan. Waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye halkan waxaa ka dhacaya dee kama warrami karayo, kama warrami karayo, mana dhammayn karayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.